Waxaan tegaynaa dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. Dagaalo culus ayaa ka socda saacadihii lasoo dhaafay. Dagaaladaasna wuxuu udhexeeyay kooxda Shabaab iyo ciidamada dowladda. Deegaanka Bariira ayaa markaas la sheegay in ciidamada dowladda ay la wareegeen 2 maalin ka hor. Haddana waxaa laleeyahay waxay kusii wajahan yihiin deegaanka Owdhegle oo ay doonayaan inay ka saaraan ururka Al-Shabaab. Ciidamo aad u tiro badan halkaas kusii qulqulaya la arkay. Shabeellaha Hoose ayay baash ka shidanta hadda, mar haddii la ogaa Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ay ka shidhnaan jirtay muddooyinka lasoo dhaafay. Ishaanu ku hayn doona halkaas ayadana wax kasoo kordho. Haddaan aadno waqooyiga Soomaaliya, ciidamada Puntland iyo ciidamada Somaliland ay waxay ku adkeysanayaan in wax maamul la yirahdo Waqooyi Bari uusan shaqayn doonin. Ciidamada ugu tira badnaa dhowr kunna ay diyaareen aynu doonayaan magaalada Laascaanood ku qabsadaan. Labada dhinacna ciidamadooda heegan buuxa ayay galeen, laakiin xaalku meesha uu ku dambeeyo oo arki doonaa saan aniga aaminsanaha, laakiin dagaal wuu dhici doonaa maamulkan cusub markii lagu dhawaaqo. SSC Khaatumo waxay tababartay ciidamo ugu tira badnaa oo dhowr iyo 10,000 gaarayo si ay ugu qabsato ayagana deegaanada gacantooda ka maqan oo Ceerigaabo ay ka mid tahay. Jibaal Maxamed Xasan oo isaga ah musharax weyn ayaa sheegay inuu qabsan doono magaalada Ceerigaabo. Cabdiqaadir Firdhiye sidoo kale wuxuu sheegay inuu Ceerigaabo qabsan doono, oo nin walba oo musharaxa wuxuu leeyahay waan soo afjari doonaa. Fargodow, magaalada Laascaanoodna waxaa leeyahay weli ergadii iyo soo xulistii wixii la isku haystaa, xaalad cakirnaana ka jirto. Marka in weli soo xulistii ergadii iyo wixii laisku haysto Puntland iyo Somaliland usoo dhaaranayaan, maxay noqon kartaa ay ku dambeyn kartaa SSC Khaatumo?
Wallahi Puntland iyo Somaliland horta dhaartoodu wax meel sii gaadhaya ma aha.
Aad iyo aad.
Meesha nagu soo orod ma ahe, ciidamo aad u fara badan baa jooga oo la dhisay oo ay dhiseen, ma garanaysa, haddii behe kuusama ogol yahay, reer Khaatumo iyo Firdhiye ay dhiseen. Marka ciidankaasi waa isaga filan yihiin. Waxa geesaha ka ahna waa laba maamulo beeleed wey, saas aan ku tilmaami karaa. Beella waxa weeyaan waa beesha Isaaqa ee dhexe.
Beel beel uma dowladiisa leedahay.
Haa, beella waa beesha Masheerteen, weli Maxamuud Salebaan wey. Labaduba waxay leeyihiin Dhulbahantiyo Warsangeli oo aan idiin dowladayno oo anaguna
dhexdeena dee maamulka ma samayn kartaan.
Haa, anaguna dowladaan nahay oo qolana waa Jamhuuriyadda barakaysan, qolana waxa weeyaan waa Waa hooyada federaalka, waa huuhaa wax noocaas oo kale ah oon geedka gaaraynin bay labada qoloba wadaan.
hooyada federaalka. Aad iyo aad.
Marka barnaamijka noocaas oo kale ah anigu aan noolaada, adiguna siinta geli meeshu kaga yaala kaga yaallow, haddee ka suurageli. Anigu waxaan hadda ka hor waxaan idhi, war nimankan Dhulbahanta waxay beertaanba waa bahalki iyo Warsangeliga iyo war Waxay beertaanba waa xabad, waxay beertaanba walmaadara waa xabad.
dagaal iyo qori.
Nimanka waa niman Daraawiishu ilaa iyo qarni ka hor bay sayidka iyo garab siinhayo la dagaalamahayeen oo ay gaal futacad iyo gaal karkaynba la dagaalamahayeen.
Aad iyo aad.
Labada qole beelaha geesaha ka ahna waxay ahaayeen qolana Ingiriis bay la socotay, qolana Talyaani la socotay. Laba waxay ahaayeen jawaasiis bay ahaayeen. Kuwanna halgan iyo waxay u taagnaa xorriyad bay u taagnaayeen. Ismaba lahaba marka niman halgan iyo xorriyad u taagnaa iyo niman maxaan ku dhahay gumaysti la shaqaynayay ismaba yeelan karaan haddii. Marka anigu waxaan leeyahay nimanka waxba kala qimaysan, dadkuna way is yaqaanaan, mogta, way is yaqaanaan.
Aad iyo aad.
Ciidankan hadda maalin dhaweyt wuxuu usoo diray nin korneela kii ahaa Saciid Cabdullaahi Deni oo reer Khaatumo kasoo jeedo Dhulbahanta ah. Kaana waa loo yeedhi, waxaa leeyahay war marsaad meesha ka qaataa gablan waaye baabi waaye masaad meesha ka qaataa. Hadduu dhaho maxaan ku dhahay bishii $1000 baa iga soo gasha, war 2000 baa lagaaga dhigi, kaale dadkaa soo raac baa la dhihi.
Oo magaalada soo Aad iyo aad.
oo magaalada soo raac. Marka waxa weeyaan waxaanay leeyihiin xuduudda waa muqadas ee Puntland, xagga kalena xuduudda Jamhuuriyadda, waxaan waa iska khayaali wey. War qolo walbaba meesheeda hadda ha maarata inta Soomaali saxa laga helayo oo dowlad calankii buluug atay soo wada celiso jamhuuriyaddii lagaga dhawaaqahaya, qolo walba calan bay samaysatay, waxay samaysatay mara yaroo ay ay kalar ku samaysay iyo qolo walba samaysatay.
kalar ku samaysay,
War marka qolo oo ay wax ku cunaan dee marada yarta waxbaa lagu cunaa, waxbaa lagu cunaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qolada Puntland waxbay ku cunaan oo 6 milyan bil kasta ku qaataanoo waa waxaa laleeyahay Waa hooyada federaalka.
hooyada federaalka.
Qoladan kale ayagana waxa weeyaan jamhuuriyad gaara weeyaan, ayagana waxa weeyaan waxooda Lacagtooda ku qaataan.
lacagtooda qaataan. Bishan keliya 27 milyan loo fasaxay.
Ha, bal u fiirso adigu. Kuwan marka ma iyagu mayna Islaam ahayn oo Soomaali ahayn marka waa yihiin.
Aad iyo aad.
Kuwan markaad lufluf u tuuraysaan mayna ahayn.
Aad iyo aad. 300 askariya kasoo goosatay, 100 Puntland kasoo goosatay, 200na waxay kasoo goosatay Somaliland, waxayna ku biireen maamulka cusub Waqooyi Bari. Marka maxaa is leedahay halkaasi?
Waa sax weeye.
Mushaar baa kasoo carfay.
Waa sax weeye, ku biira oo weliba waxaan leeyahay mushaar ma ciidanka ha loo qoro oo dhaqaalahoodii iyo waxoodii iyo raashinkoodii iyo dhaawacoodii iyo kuwa xaasas kale intaba ka dadaala. Labadaa beelood ee geesaha ka ah maamulada samaystay way isaga filan yihiin, rumase been.
Aad iyo aad.
Way ciidanka haddii la tayeeyo aynan xaasaskoodii iyo ciyaalkoodii aynan ka welwalaynin, adeer way isaga filan yihiin. Firdhiyow, Jamaalo way isaga filan yihiin. Wadahadalba looma baahnaba.
Aad iyo aad.
Wadahadal Saciid lala galaa ooba weliba haddii shakhsiyad la yidhaahdo iyo qof caqli galahaya, Muuse kharibaya, Cabdiraxmaan Ciro waa nin Soomaaliyeed quman oo macaan wey.
Waa nin macquul ah.
Waa nin macquula. Ana Cabdiraxmaan Ciro waan taageersanahay. Cabdiraxmaan Ciro waan taageersanahay.
Kacdoona lagu haya, laakiin nimanka habar awalaa kana sala.
Waan taageersanahay.
Way leeyihiin Suuragal maaha.
Laakiin waxa Cabdiraxmaan Ciro kharibahaya waxa weeyaan waa Waa xisbiga Kulmiya kharibaya, jaajuuska ahaa ee Itoobiya Imaaraad u shaqaynaya.
xisbiga Kulmiye.
Aad iyo aad.
Aniga marka waxaan leeyahay Siciid Cabdullaahi Denina shakhsiyadba ma leh. Siciid Cabdullaahi Deni waa qof shakhsiyad lama, waa ehlunaar, dadkii xoolahoodii buu dhacayba. Wax allaala wixii dowladda dhisantana, mid fiican iyo mid xun iyo mid dhexe iyo mid waxay taantaaba Qoorta ugu jira, wuxuu leeyahay mar buu leeyahay.
qoorta ugu jira.
Marka ninka noocaas oo kale lama taageeri karo, wuxuu u baahan yahay in uu Firdhiye lagu sii daayo. Horta Firdhiye waa wiil hoog. Firdhiye.
Firdhiye hadda hadduu soo laabixi waayo ka hor?
Firdhiye horta Firdhiye doortaan dhihi lahaa anigu. Waayo Jamaal hawlahan ma fahmaye.
Jamaal waa nin iska oday, iska maskiina.
Ama Jamaal mogtahay IGAD, urgoboleedka IGAD iyo meelo uu siyaasada waaweyn mooyaane.
Ambassador, ambassador.
Haa, foosooyinka meesha la ciyaarahay ma fahmayey, ciidamada ma fahmayey.
Aad iyo aad.
Marka aniga waxaan leeyahay meeshan Firdhiye ayaa ku fiican oo labada afka ka jafin kara.
Nimanka Warsangeli waxay leeyihin, laakiin haddii caasimadda iyo madaxweynaha isku darsadaan, annaga waxa meesha nooma yaalan, waa iska laabanayna. Taasoo dhibaato ma keenaysa?
Hadee Warsangeli dee dhulkooda inay loo xoreeya rabaan.
Haye, marka ma laaban karaan?
Maya. Hadee Warsangeli sida hadda Khaatumo ay dhulkooda u xirsoon, xiniyahooda u fuleen, mehe har cad baa laga soo saaray, magaalada laga soo saartee.
Ha, waa in marka garab ay helaan.
Ii sheeg horta magaalada laga soo saaray.
Cergaab.
Cergaab. Dee Cergaabna gacanta kuma haysaan, maxaad madaxweyne ku doonaysaan?
Aad iyo aad.
Markaad dhulkiina intaad xoreysataan Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Cabdullaahi Deni aad ka fogeysaan, bahasha ka fogeysaan, haddee markaa wax haystaa, laakiin idinkoo dhulkiiba xoreysan, hunguri weyn idinaa midna xoreysaninbe.
madaxweyne ku-xigeenkiina iska qaata dheh.
Hadda nimankan waxay ku doodi karaan, war 2000na waa naga dhimatay, 700 waa dhaawac, ilan gar waa loo islaanay, moogtahay?
Waa saas. Aad iyo aad.
Oo intaad ogeyd ba balaayadu nagu dhacaysay, garab fiicanna namiina siinin, haddana dhulna laga qabsaday ma jirta, oog baan isku hor fadhinaya meesha xadka ahayd. Adiga duhur baad ka baxda, gurigii suldaanka la degan yahay. Baasha waa idin Waanu ceeb qarinaynaa.
War ma jiro, suldaankaa soo qax. Nuur Af Xasan oo suldaan gurigiisa la wareeg.
Hame waanu ceeb qarinaynaa, moogtahay? Nuur Afcas baa yaa gurigeedii qabsatay. Marka qoladan Warsangeligu inay gorgortan badan galaanba ma xorba ma ahaba Warsangeligu.
Waa in dooda ay ka baxaan.
Maya. Hebelka haddaan la dooran caasimad, maxaad caasimad lagugu darsanay? Magaaladii baa harc lagaa bixiyeybe.
Dee Badhan lama geyn karo hadda, Somaliland iyo Puntland haysta.
Labadii Badhan iyo baashiina iyo Waxaa kala haystaa baashii baa kala haystaa.
iyo Cerigaab labada waa la haysta. Somaliland iyo Puntland kala haysta. Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan madaxweynahan ha la qaato, dhulkana ha lagu xoreeyo adeer. Meesha mugta runta baasha runta fiican mugta.
Aad iyo aad.
Dhulkaa kala socday wakaasoo dhimashadii baa diiday, laakiin nimanka dhimashadii bay ogolaadeen.
Aad iyo aad.
Wax walba lagu tanaasulay, divide by two baa tiri, waa lagaa aqbalay, baarlamaanka baa lagugu daray, xaggeed u socotaa marka?
Madaxweynaha haddaan tripkan soo galna, tripka dambe idinkaa galaa layidhi.
Idinka geli baa layidhi. Marka dhulkaa lagu xoreeye adeer, Nuur Afxas baaba kaasoo xoreysatay, nimankan dhulkaa ku xoreeyene oo Firdhiya soo celiya, weli Firdhiya taageera.
Aad iyo aad.
Jamaalkan maxaan ku dhahay meelaha wareegahaya waxba qaban usmahay, intii kale haddii kale lagaga darsana.
Aad iyo aad, Fargoda, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho dhanka SSC Khaatumo xaaladeeda meesha ku dambeyso. Imaaraadka Carabta waxay wacad ku mareen Suudaan iyo Eritrea iyo Jabuuti iyo Soomaaliya inaan hurdo laga lidi doonin ilaa ayaga ay ku daba faylaan. Arrintaas maxay noqon kartaa? Soo arrin halis ah oo weyn oo cabsi gelinayso ma ahan, ilaan dhaqaale iyo balaayo burburin oo adeegsanaya.
Horta Eritrea iyo waddamadan ay sheegayaan, Eritrea ma burburin karaan. Eritrea waa dal jira weeye.
Ee dhaqaale ku burburinaya, Ethiopia ku hubeynaya.
Waxba Ethiopia Oroma haysta, Oromana halkaa ma gaari karaan, waxba kama qaadi karaan.
Aad iyo aad.
Laakiin Suudaanna way burburiyeen, Soomaalina haddayba gacanta ku hayaanba oo ay nafta u keeneen. Oo waxaan hadda kala fogeynta iyo balaayada wada waa waxaa weeye, haddii bay kuusoo mogol yahay, waa Imaaraadka weeye.
Aad iyo aad.
Dee Imaaraadkuna waa naga fog yahay oo hadda haddii 100 wiil oo Soomaaliya loo diri lahaa, Waa naga fog yihiin.
Waa naga fog yahay.
Waxaa weeye nimanka duubka cad ee Ee cigaalka xun qaba, waa nijaas weeye.
oo la kululey lahaa.
Nijaas haddaad maqasho iyo qurun haddaad maqasho, waa Imaaraadka Carabta weeye. Waana niman xusada ah weeye. Soomaaliya wixii ay siin jirtay xilligii Maxamed Siyaad Barre ee lagu taageeri jiray umbaan Ilaahay ka baryanaa inuu soo
Kalkaalisooyinka Soomaalida waxay fuuqcelin u samayn jireen marka shuban ku dhacay. 90-meeyadii iyo 89-kii marka la sheegay.
Marka ciidan kale waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay badda maartay, inuu badda Ilaahay ku dhufto iyo dhulgariiri Oy badda qaado.
oo ayaga badda ay qaado.
Saa baan u rajaynaynaa.
Aad iyo aad.
Waayo Suudaan bay hadda wax aragtay ka sameeyeen, Libiya wax aragtay ka sameeyeen, Yaman bay ka sameeyeen, Soomaaliya faragelinta ku wadaan.
Meel walbay dhex taagan.
Yani meel walba dhex taagayeen. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay uun habeen madow la arko baddii oo magarasatay ku dhufatay nimankii Imaaraadka ahaa. Wax magaalo Maya, wax magaalo taaganba, wax bakti oo meesha yaalla mooyaane, magaalo taaganba aan la arkinba.
Macal dabaqadooda la qaaday. Aad iyo aad. Waa arki doonaa Fargoda wax kasoo kordha barnaamijyadaas oo dhan. Aad iyo aad umahadsan tahay. Qof walba fikirkiisa iyo commentigiisa uu soo gudbin karaa. Ciddii aad taageersan tahay adee ku jirtaa. Anagoo kama hadlayno wixii Soomaalinimo kasoo haro ayaan markaasi isugu imaan karnaa, laakiin Soomaalinimo inta lagu jiro Soomaalinimadan ku dhimanayna. Dooda faraha badan iyo barobagaanka iyo caayda iyo dadka madaxda aad aflagaadeynaysaan iska daaya idin dhihi lahaa. Qof kasta oo madaxa in la aflagaadeeyo ma mudna, laakiin in siyaasadda lagu dhaliilo wuu mudan yahay, sababtoo siyaasadda waa la isku dhaliilaa, wax walba waa la isku dhaliilaa. Waxaa arkayna rag dhahayo labadan Farogod iyo Gooni wariyaal ba ahan, waa niman iska sheekeeyo. Marka sheekada naftigeeda waxbaan ku dhex sheegayna. Haddaan sheeke iska rabno, meelaha shaaha cabka iska tegi lahayna, meeshaan ma imaanayna. Marka barnaamij sheer gareeya, meel fog gaarsiinta barnaamijkan. Barnaamij ilmi kuma doona waxaad leenahay fi amanillah.